Tani waa goob ka mid ah suuqa ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedda xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale. Ganacsatadani yaryar ee suuqani ku ganacsata oo saaka isugu soo baxay mudaharaad salmiya, islamarkaasina ay kaga soo horjeedaan habka iyo hanaanka loo maamulay qorshaha loogu samaynay magaalada Togwajaale Toombalenka, iyagoo sheegay in lagu wargeliyey in ay gebi ahaanba iskaga guuraan goobahani ay ku ganacsadaan. Waxaanay hoosta ka xariiqeen inaan haba yaraatee meel loo diyaariyey oo ay u guuraan aanay jirin, iyagoo cod dheer kula hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u direen fariin ah inuu soo farageliyo xaaladda guracan ee ka taagan magaalo ganacsiyeedda Somaliland ee Togwajaale, iyagoo carabaabay in ay yihiin dadkii cod iyo cuduudba ku soo saaray madaxweynaha wakhtigani ka taliya qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanay ku nuuxnuuxsadeen haddii uu cadaalad darradaasi wax ka qaban waayo in ay tahay mid ay eersadaan codkoodii, islamarkaasina ay ka qoomamaynayaan codkii ay u hureen Muuse Biixi Cabdi. Waa sida ay hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka waxaan nahay gidaarada ku nool ka bariiseeya waddadaana iyo gidaarkaana bariiska iyagiibaa ku jira in nala xasuuqo oo toga nalagu daro. Mudane madaxweyne, kaamaanu codsan. Waxaan nahay dadkii ku soo saaray ee ku halgamayey ee ijiidh Muusow ijiidh ku halgamayey baan nahay. Saaka in badda nalagu daro diyaarumay, laakiin haddii aad badda nagu darayso oo codkayagiina dilay, saakaa fartayadii eersanayna. Marka labaad hana xasuuqin.
Barakacaya way jiraan oo danyara. Markaa danyarta horta meel loo diyaariyo xukuumadda u diyaarisay ma jirto. Dadkan halkee tegayaan markuu safeegu baro? Taasaa horta mashaakilku. Marka anagu taasaanu doonaynaa in horta la weydiiyo oo la yidhaahdo halkaasaa tegaysiin oo halkaasaa idin geeninaa oo markaa waddooyinkana sidaa loo sameeyo. Laakiin ka kaca horta bal waa loo wada joogi.
Raxmaan raxiim. Horta dadku waa danyar, maadaamay danyar yihiinna in meel loo banneeyo oo la habeeyo oo dee waxa weeye intaasoo faamili baa waddankii waran. Waxa wanaagsan markaa dadka in meel yar oo wanaagsan dadkii loo habeeyo ay wax ka helaan masaariifta oo kale, laakiin dadkii hal mar haddii cagaf la wado.
Waxa weeyaan dadka waxaa la yidhi cagaf baa laydin gelinayaa, meel allaale meel loo cayimay oo jirtaa yani looma sheegin, maamulna uma sheegin, wasiiraduna way yimaadaanoo dawladda way la shiraan. Marka waxa weeye dadku Oromo maahee, waa in balaank lagu raraayo la yidhahdaa halkaasaad leedahay hebelow, halkaasaad leedahay, keerhkiisa la siiya. Allan iska kac, ninkaa 5000 haysta halkaa yar warwareejinaya, dee shantiisii haddii la geeyo dhakhtarka dhabarkiisii oo ladhaa mashruuca deg, dee ku shaqaysan kari maayo, cid ugu tegi mayso. Marka dantii guud waa la dhammeeyey, ummaddii Oroma iska noqoto, cid hadlaysaa ma jirto, shacabkii rawaayad bay iska noqdeen. Suuqa waa in dadka wax laga siiyaa, bartanka meel walba loo qorsheeya, dadku meelay leeyihin.
Waa in waxaan kuri meel ay degaan loo sameeyaa, waa in waxaan ku dadka la habeeyaa. Marka annagu waanu kasoo horjeednaa in dadka la guurown iyo hanjabaadda imikana lagu wado, waanu kasoo horjeednaa. Miyaanu tahriibna xagama qabo.
Jamhuuriyadda Somaliland oon ugu baaqanno runtii magaalada Wajaale haddaan nahay waxaa haysta dhibaatooyin dalka aanu kala midnahay, qaarna noo dheer yihiin. Dalka waxaa ka jira abaarooyin baahsan oo aannu kala mid nahay. Madaxweyne, dareen dhibaato leh ayaa ka jira. Dhibaato baahsan ayaa Wajaale soo gaadhay oo ah arrinka dabka oo dadkii aan weli gacantooda waxba lagu celin, dadkii danyarta ahaa ee waddada hareereega ku qanacsanayay ee runtii madaxweyne in badan waad ku baaqday in aad wax ka qabanayso abuurka dhallinyarada iyo shaqogelinta. Runtii dadkan maanta la burburinaya waa dadkii hal abuurka ganacsi keenay ee ganacsi yar samaystay weeyaan, ma aha dad u shaqaynaya tijaariin. Madaxweyne, baaq baan halkaaga dirnaa nimanka wasiirada eele amar baan qabnaa eele waad guuraysaan. Runtii in tallaabo aad ka qaaddo oo aad u bayaamiso runta ayaan doonaynaa. Maamulka dawladda markaanu la hadalno waxay ku leeyahay arrinkii qacanta kuma hayno, amar madaxweyne weeyaan. Mudane madaxweyne, arrinkan adiga ayuu ku yaallaa, wax ka qabo dadkaagi weeyaan. Dadkani waa dadkii codka kugu siiyey. In maanta lana burburiyo cod kugumaanaa siinay ee in dhallinyarta inta kale camale gidaarada ku dayacan wax loo qabto ayaannu cod kugu siinaynay.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horraysay ee muran noocani oo kale ah uu ka dhasho toombalenka la damacsan yahay in loo sameeyo magaalo ganacsiyeedda xuduudka Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale, iyadoo sidoo kalena ay jirtay goobo badan oo sida la sheegay uu maamulka magaaladaasi ka iibiyey ganacsatada, islamarkaasina uu marka hore goobahaasi uga dhigay goob lagu ganacsan karo, balse sida la sheegay ay yihiin goobo waddooyin ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Magaalo xuduudeedda Somaliland iyo Itoobiya ee Togwajaale.